Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qaybtan u fiirsada, wuxuu inaan walaalkay u kaco oon wax la soo qabto ayaa iga fadli badan anoo Nebi Maxameda sala Allahu maa Siciid Raage, anoo Nebi Maxameda waxaa iga fadli badan inaan walaalkay raaco ayaa ka fadli badan inaan masaajidkayga bil ku ictikaafo. Bil markaynu inaku ictikaafno, intaynu Qur-aan yaro akhrisanay haddaan hebel yaro xamannaa, intaynu Qur-aan yaro akhrisanay iska seexannaa, waynu iska cuntaynaa, waynu iska socialize garaynaa. Laakiin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ictikaafku geli jiray, khiimadiisuu geli jiray. Yaa u iman jiray? Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Muraajacat alqur'aan ayuu Jibriil la samayn jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku leeyahay bil dhan inuu Nebi Maxamed ku ictikaafo masaajidkiisa waxaa ka fadli badan inaad walaalka u raacdid xaajad yar aad u soo dhammaysid wax yar. Nebiguna ma odhan xaajad weyn, manuu magacaabin. Fii xaaja laan amshi maca akhin nakira ma odhan tolka, in adeerka, ka isku midka tihiin, ka isku business wada leedihiin, laakiin wuxuu yidhi muslim